Jaamacadda BSU waxa weye iyadoo arrintaas ka jawaabaysa, waxa weeye qaadaysana tallaabooyinka ay maanta jaamacadaha caalamka o dhan ay samaynayaan, waxa weeye maadaama alcoholsha gacmaha lagu dhaqeeyey maanta ay dunidii ka sii dhammaanayso, suuqyadii ay kasii dhammaanayso, intii yaradu taalana ay qaali sii noqonayso, waxaanu dib isku uga fikirnay alcoholsha gacanta lagu dhaqanaya ama hand sanitizer loo yaqaan ma samayn karnaa? Luckily labkayagii waxaanu ka helnay ama noo yaalayba horeba jaamacadda BSU labkeeda raw materialskii laga samaynayey alcoholsh waa noo yaaleen. Alcoholshan aan hadda aan samaynay waxay ka samaysan tahay waxa weeye isopropyl alcohol, hydrogen peroxide iyo glycerol, waana formulada ay sheegayso WHO in mataqaanaa saddexdaas material iyo sidoo kale distilled water. Waxa ay WHO sheegaysaa, guidelines waxay sheegayaan 60% wixii hadday ka yaraato inaysan dili karin, laakiin concentrationka alcohol waa inuu ka bataa 60%. Alcoholsha aan samayna annaga maanta waa 75% wey concentrationkeedu. Si aan u xaqiijino marka in concentrationka alcoholsha meesha ku jira ay ka badan tahay 60%, ayna gaarsan tahay 75%, waxaanu isticmaalnay refractometerkaas ayaanu isticmaalnay.
Waxaan u mahad celinayaa kuliyadda caafimaadka, khaas ahaan cilmiga barashada daawooyinka laboratoryga oo soo saaray iyagu arrinta tan ama maaragtay alcoholkan soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan wasiirka iyo dowladda iyo muxuu hayaa iyo hay'adaha caalamkaba ka codsanaynaa in chemicalskii oo yar in la helo, waayo qalabkii kaleeto dhan waa yaallaa, laakiin waxaa dhiman waxa weeye chemicalskii. Mar aan weydiiyey oo aan ku idhi qoladii ku howlanayd, meeqaa soo saari karaysaan 24-ka saac haddii chemicalska heshaan? Waxay yidhaaheen ilaa 10,000 waa soo saari karnaa.
Runtii waa wax lagu farxo in maanta waxyaabo ka mida waxyaabihii chemicalska ahaa ee la isku dardarayey ee muhiimka u ahaa inaynu kula dagaalanno cudurka coronaviruska in maanta halkan waddankeenna gudihiisa lagu samayn karo. Waa arrin runtii aad iyo aad loogu farxo, waa arrin ay tahay in la dhiirigeliyo. Sidaad u og tihiin, cudurkan hadda dunidu aadka ula dagaalamayso, saddex waxyaalood baa ugu muhiimsan waxyaalaha lagula dagaalamayo. Waxaa ka mid ah in gacmaha la nadiifiyo, ama saabuun ha lagu dhaqoyo biyo ama sanitizerka alcoholkan ha lagu sameeyo, gacmaha in si fiican laysaga dhaqo. Waxyaabaha aynu soo dejisanno ee dukaamada inoo yaalla, ee farmashiyada inoo yaalla, meelo sidan oo kale ah ayaa loogu sameeyaa China iyo waddamo kale oo la inoo keenaa, waana iibsannaa. Waxaan aad ugu sii faraxsanaya weliba inay free yihiin oo dadka free lagu siin doono, oo wax business oo ugu jira jaamacadda aana jirin, ee keliya ay tahay corporate responsibilitygoodii ama mas-uuliyaddii jaamacadeed ay qaateen keliya ay tahay. Annaguna waxaanu runtii ku dadaalaynaa inaannu ka caawinno ama u qareenno si kasta oo aanu ugu qareeni karno, aanu ugu dadaali karno. Qalabkan la sameeyey waxaan jaamacadda weydiistay in ay quality control kusii sameeyaan haddii la haydmo, iyagoo la kaashanaya WHO.